Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaan ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxa uu masaajidka Isbahaysiga Islaamka kula dukaday salaada ciidda Carafo. Madaxweynaha ayaa ugu tahniyadeeyey dadka munaasabadda ciidda. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda iyo qaybaha bulshada ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda ciidda. Warbixinta warkaa waxaa inoo soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cabdi Idle.
Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa halkan salaada ciidda ee ku wada tukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo isaga kala yimid ee degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana halkan salaada ciidda iyagu maanta ku ogey. Madaxweynaha iyo sidoo kale shacabka ayaa salaada ciidda marka ay tukadeen kadib waxaa markaasi ay isugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda iyo sidoo kale farxaddeeda. Waxaana markaasi aan la kulannay qaar ka mid ah shacabkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan u soo ciidaystay, iyagoo markaasi diray hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta Ciidul Adxaa.
Ciid wanaagsan. Waa salaamayaa bahda telefishinka Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka islaamkaaba. Ciidda Adxaha ayaan ugu hambalyaynayaa. Ciidda ciiddeeda kana Ilaahay nabada nagu gaarsiiyey iyo barwaaqo iyo dalkeenna xora iyo dowlad xoog leh.
Waaya, yaa salaamaysa adoo fursaddan ciidda awgeed ka faa'iidaysanaya?
Waxaan salaamayaa kow xaaskayga iyo carruurtayda iyo eheladeyda iyo asxaabtayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabad aad u qurux badan bay ahayd. Shacabka Soomaaliyeed aan kula ciidnay. Farxadda ciidda ayaa maaragtaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto nabad iyo barwaaqo ku reer reer ku haysataa. Waan u hambalyaynaynaa meel walbay joogaan, nabad ku ciida. Fariinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed waxay tahay guud ahaan in dalka amnigiisa laga wada shaqeeyo, dalka horumarkiisa laga wada shaqeeyo, dalka oo dimuqraadiyad u gudbay oo aan rabno in shacabkan Soomaaliyeed iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ay fursado wanaagsan u helaan hoggaanka dalka, in laga qayb qaato doorashada qofka iyo codka.
Waa maalin weyn weeye. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, guda iyo dibadba. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaantood oon leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Allah ina gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo horumar Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak calayna wacalaykum. Waa ciid adxihii barakaysnaa. Marka waa u hambalyaynaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba, gaar ahaan xujayda xajkii gudanaysa, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku ciidaysa. Waxaan leenahay nabad iyo barwaaqii baraara ku ciida. Ciid mubaarak calayna wacalaykum, waana mahadsantihiin.
Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Maanta si muglaha looga ciiday masaajidka Isbahaysiga oo ay ku soo wada tukadeen mas-uuliyiintii Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Runtii waa horumar iyo guul hore loo gaaray. Waan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed.
Ummadda islaamka waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa ka soo ciidaystay degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda ii sheeg Sayidka kasoo ciidaystay. Waana ku faraxsan maanta inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan salaada kula oogo masaajidka Isbahaysiga Islaamka.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa Xabiib Axmed Nuur. Waa kasaa.
Xabiib, xaggee ka soo ciidaysatay?
KBB.
KBB. Ka waran, ma markii kugu horreysa halkan aad timaado amase hore waa u imaan jirtay?
May, markii labaad waa.
Waa gartay.
Waa kasaa.
Ciidan iyo ciidii hore maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidan zaid oo faraxsan, ciidan ciidooya. Ciidii hore ma soo ciidi jirin. Saaxiibtay la ciido.
Adiga saaxiibta waa ciidaysay. Haye, maxay idin kaga dhigantaa maanta?
Walaa aad aad u faraxsannahay. Zaid u faraxsannahay.
Haye, soo dhow, adigana magacaaga?
Saara Muuse Cali.
Saara Muuse, haye, ee dhinacan kaamirada u jeeso. Ka waran maanta iyo saa u soo ciidaysatay?
Maanta si fiican u soo ciidaysan.
Haye, adiga saaxiibta waa faraxsantihiin?
Yeah. Dayadii ciidaysa sabar adin.
Ciidan waa ciiddii oo sabta miya?
Haa, caloosha waay.
Haye.
Waa kasaa, ciid mubaarak Soomaaliyeed.
Ku balansantaha marka sab mise hadda kadib aa raadin?
Waa ii balansan tahay.
Waxaan ka soo ciidayaa baalka degmada Xamarweyne. Maanta halkan baa salaad ku tukanay masaajidka Isbahaysiga. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel walba joogan, Ilaahay mataqaanaa ciid mubaarak, ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqo inuu gaarsiiyo dhammaan intii shalay u taagneed yowm Carafa.
Dadka xajka jira Ilaahay ducada mataqaanaa bahalka ummadda Soomaaliya usoo ducaynaya Ilaahay hanagu aqbalo.
Magacayga Sacdiya Cabdullaahi Ibraahim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si weyn ugu ciidanaa maanta masaajidka Isbahaysiga. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin.
Abtiye salaama.
Haye, yaa kale?
Iyo aabey.
Iyo kale?
Iyo hooyaday.
Iyo?
Iyo abeertay.
Haye.
Iyo eedaday.
Maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Waa dhow Riyaaq Xuseen Xasan. Ciid wanaagsan, degmada Kaxda.
Degmada Kaxda ka timid. Haye, ka waran maanta iyo saa u ciidaysa?
Walaahi shucuurta lama soo koobi karo, waa faraxsannahay dhammaan muslimiinta, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Ciise Cabdi Xasan. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikheer.
Haye saaxiib, adigana?
Magacayga Asax Faarax waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaa maalinta weyn ee Ciidul Fidriga. Alxamdulillah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan kusoo tukanay masaajidka weyn ee maxaa la yidhahdaa, Isbaahaysiga.
Magacayga waa Ramla Abuukar Khaasin. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Muslimiinta dhan waxaa leeyahay farxad ku leh ciida meel walba aad joogtiin. Ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kooban halkan ka jeediyey waxa uu si kooban hambalyo ugu diray guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
Kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaan ku rahaa ducafada ah nooc kastaba gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo, maalintii farxa waaye. Fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedinaa waxay tahay: walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaliga ee kala cafi, deriska kulaha cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii maxaan ku idhahdaa aad wax ka sheeganaysaa cafi, kii isagana wax kaa sheeganaya cafi, kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso, walaalkay raalli ahaw dheh, walaashay raalli ahaw dheh. Intaas waa inta maanta oo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iidaysto. Maanta waa maalintii farxadda, dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, agoontoo dumo uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan dhammaan Ilaahay tuso. Ilaahay dhibaatada iyo culaysyada amniga Allah naga saaro. Ilaahay maxaan ku idhahdaa naxariistiisa Allah nagu waafajiyo insha Allah.
Maanta ayay tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo caalamka Islaamkaba looga dabaaldegayaa munaasabadda maalinta ciidda ee maalinta koowaad. Maxamed Idle, Universal TV, masaajidka Isbahaysiga Islaamka.
Masallaha weyn ee Daarasalaam ee degmada Daarasalaam ayaa maanta waxaa ku dukaday kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ayaa ka qayb gashay salaada ciidda.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Masallaha degmada Daarasalaam ee magaalada Muqdisho oo ah goob furan oo bannaan ayaa kumanaan kun oo shacab ah oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho xaafadaheeda waxa ay salaada labada rakaco ee ciidda Carafa ay ku dukadeen masallaha degmada Daarusalaam. Dadka ku dukaday masallaha degmada Daarusalaam waxaa ku jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Salaada ciidda kadib waxa aa TV-ga Universal uu la hadlay qaar ka mid ah shacabka ku soo ciiday islamarkaana salaada ciidda ku dukaday masallaha degmada Daarasalaam ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dadweynaha Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda.
Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Maanta waa maalin ciid ah oo maalin farxadeed oo dadka muslimiintu meel kastoo joogaan ay ku ciidayaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minakum saalix alacmaal. Meel kasta oo aad ku ciidaysaan dadka muslimiinta, khaasan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Daarasalaam, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waa dhowahay. Ugu horeen magacayga waa Asmaan Maxamuud Cali Iskaayaa ku magac dheerahay. Waxaan ka imaaday degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Maanta waxaan soo aaday deegaanka degmada Daarusalaam, barxaddeeda aadka u quruxda badan. Maanta aad ay u faraxsanahay maadaama ay tahay maalinta labaad maalinta koowaad Ciidul Adxa.
Meeshana markii ugu horreysan ku tukada waaye, runtiina aad iyo aad bay runtii ii soo jiidatay. Waa wax lagu farxo, indhahana ay ku quruxsadaan. Marka dhammaan waan salaamaya ehelkayga iyo qaraabada iyo asxaabteyda kulli intii daawanaysa.
Waxaan leeyahay kulligiina kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid wanaagsan. Maasha Allah, Daarusalaam aa lagu ciiday, xaafadda keliya ee degmada keliya ee hadda Daarusalaam ee ah xaafadda ugu amniga fiican Daarusalaam dhanka dalxiiska. Hadda maasha Allah salaadii laga baxay, jamaaca ummad badanaa kusoo tukatay, waa arkeydiin.
Injineer Axmed Abubakar Mubaarak, milkiilaha TV-ga Universal, oo markii ugu horreysay noloshiisa salaada ciidda ku dukaday masallaha degmada Daarusalaam, ayaa waxa uu hambalyo u diray bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka warramay dareenkiisa in Soomaaliya uu ku ciido.
Horta mahadcelin waxaan u dirayaa maamulka Daarusalaam oo fursaddan fiican la siiyey inaan meeshaan amnigeeda ay sugaan oo meel bannaan ah oo ummad kumanyaal kula gaaraysa isku imaadeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Shucuurtayda waa si dhab ah haddaan kuu sheego, farxad aan la koobi karin waaye. Waxaa igu horeysa markaan inaan salaatul ciid aan ku tukado mataqaanaa Soomaaliya muddo dheer kadib. Waan imaan jiray marar badan, laakiin chance uma helin inaan salaatul ciid meel fagaaro sidan ah oo nabad ah aan ku tukado. Alxamdulilah aan dhihi lahaa.
Guddoomiyaha degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, isagoona la hadlay telefishinka Universal.
Marka hore waxaan salaamaya Universal oo runtii mar walba oo ciida ay meeshaan timaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho iyo dadka degmada Daarusalaam, waxaan leeyahay hambalyo maalinta ciidda. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsannahay in maanta dadka weynaha badan ee aan kala soo qayb galno, kula tukanno maaragtay masallaha Daarusalaam. Marka waxaan leenahay farxad gaar ay noo tahay inaan kula tukanno shacabka reer degmada Daarusalaam iyo dadka ka yimaada daafaha magaaladaba inaan kula tukanno meeshaan.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta dowladda ee kumanaanka kun ee shacabka maanta salaada ciidda kula dukaday masallaha degmada Daarusalaam, ayaa la hadlay TV-ga Universal, isagoona shaaca ka qaaday in tallaabo ciidanka booliiska ay ka qaadi doonaan cid kasta oo suurad xumaysa amniga caasimadda Muqdisho.
Daarusalaam waxay ka mid tahay caasimadda, degmooyinka ugu dambeeya oo caasimadda ka mid ah ay ka mid tahay. Dabcan waa u xiga aafaha bannaanka caasimadda. Waxay ka turjumaysaa marka in halkan si joogto ah loogu dukanayo ummadda Soomaaliyeed ay ku ogayaan salaada ciidaha inay caasimaddu ammaan tahay, amni tahay, iyo farxadda dadka shacabka Soomaaliyeed inay iskula qaybsadaan farxadda intaan laag oo dhowr oo kumanaan kun oo qof ay ku dukadaan. Sidoo kale kuwo kaloo la mid ah oo magaalada aafiyadana sida loogu dukanayo shacabka iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, waxaan leenahay u soo duceeya dalkiina iyo dadkiina insha Allahu tacaala. Dadka wax magaratada ee ka been abuuraya ammaanka caasimaddana waxaan leenahay ka fooljignaada. Maaragtay, haddii ka fooljignaa waayaanna tilaabooyin sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Waxyaabaha maqlaysiinna waa iska barobagando.
Masaajidka weyn ee Cali Jimcaale oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee ku yaala Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha lagu oogay salaada ciidda Carafo, waxaana halkaasi ku dukaday kumanaan ka mid ah dadka magaalada Muqdisho. Wariyaheenna kale Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ama Ciidul Carafa. Halkan oo ah masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho waxaa salaaddii ciidda ku oogay dadkii ugu badnaa. Dadka salaaddii ciidda halkan ku oogay ayaa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana wejiyadooda ka muuqday farxad. Dadka halkan salaaddii ciidda ku oogay ayaa isugu marxabeynayey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana ay u socdeen koox koox iyo sidoo kale qoys qoys, waxaana laga dareemayey wejiyadooda farxad. Masaajidka sidaad arkaysaan maanta waa jaam ama waa uu buuxaa oo dadkii ugu badnaa ayaa soo buux dhaafiyey. Dadkii halkan salaada ciidda ku ogay ayaa dareenkooda cabiray, waxaana farxadda maalinkan ay la qaybsadeen qoysaskooda, asxaabtooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Saaxiib, aad ugu faraxsanahay inaan kusoo ciideysto masaajidkan Cali Jimcaale, waana ku faraxsanahay saaxiib.
Haye, bal maanta waa maalin farxadeed, masaajidka bal jawigiisa ka waran.
Wallaahi anigu dad aad iyo aad u badan oo kusoo tugtay, waana wax yacni la jeclaysto in lagu soo tugto. Waxaan leeyahay anigu ciid mubaarak.
Anoo jaaniskeyga ka faa'iidaysanaya, dhammaan waxaan ciidda iyo farxaddeeda la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qaas ahaan familigeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan dareemaynaa farxad aanan dareemaynin markii hore, wayna nooga duwan tahay, khaasatan inaan ku kulanno masaajidka Cali Jimcaale. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, waana rajayn doonaa sanado badan inaan imaano. Wallaahi inta badan ciidaha inta waa imaadaa, dadku waxaa moodaa mar kasta inay isku mid yihiin oo mar marka si dambe tirada ay soo badanayso, laakiin mar kasta waxaa wanaagsan inay soo bataanoo farxaddu markaas waa sii badanaysaa.
Ayay halkee ka soo ciidaysatay oo salaada ciid inaad oogto ugu timid masaajidka?
Wallaahi meel dheer ma uga imaano, wadajiraan uga imaaday. Marka inta badan waa imaadaa oo salaadaha caadiga taa iska imaadaa. Marka waan ku faraxsanahay inaan masaajidkan kusoo beegay salaadeeda oo Ilaahna waafajiyo, sababtay tahay markii aan soo soonnay qofkii Ilaah waafajiyo Carafa shalay, qofkii soo soomoo kale maantana farxadda inta kusii qaato, so lama koobi karo farxaddiisa qofkaas.
Ani ahaanteeda ciidda ciido badan ay iiga bedelan tahay, maadaama ciid u horreeyday ay tahay oo aan faamiliga la ciideyn. Marka waxaan dhihi karaa waxaan aad ugu xiisay oo ciid wanaagsan keliya halkan dhammaan faamilkeyga meel kasta oo ay kala joogaan, inkasta oo aan jeclaa inaan la iido maanta waalidkeyga oo igu horeyso hooyo macaan, imuusan suuragelin. Marka dareenkeyga farxadeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Waxaana u mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo ii suurageliyey inaan halkan la wadaaga faamilkeyga oon dhahaa ciid wanaagsan, ciidda Ciidul Adxa.
Dareenkeena lama soo koobi karo, waa iid iid ku dar, iidoo jimcaha iid kale ku darsan. Marka alxamdulilah lena, Ilaah mahad iska leh, waana ku faraxsannaa.
Halkee ka soo ciidaysatay oo salaada ciid inaad ku ogto masjidka Cali Jimcaale ugu timid?
Waxaa ka soo iideystay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex waxaa ka soo iideystay.
Haye, bal fursaddan adoo ka faa'iidaysanayo, ciid wanaagsan yaa leedahay?
Fursadda anoo ka faa'iidaysanayo waxaa iid wanaagsan leeyahay intii maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano, khaasatan waxaa iid wanaagsan u leeyahay familkeyga. Iid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Magacayga waa Yuusuf Axmed Cusmaan, waxaan ka soo iigeystay magaalada degmada Daarusalaam ee xaafadda Suuqa Xoolaha.
Haye, bal maanta masaajidka Cali Jimcaale usoo ciidaysatay, dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, dareenkii lama soo koobi karo. Mashaadka Cali Jimcaale waa mashaad aad u fiican oona dadka qayskiisa oo qaadayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ummadda muslimiinta ciid wanaagsan.
Guud ahaan dunida Islaamka iyo sidoo kale dalkeenna waxaa maanta loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay ka mid tahay meelaha dadka muslimiinta iyo Soomaalida ay sida weyn maanta ugu ciideen, islamarkaana ay ku dukadeen salaada ciidda Carafo. Waryaheena Maxamed Tolman ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidu Adxa ayaa kumanaan dada oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Nairobi waxay salaada ciidda ay ku ogeen bartamaha xaafadda Islii, waxaana halkaa dadka salaada kula tukaday mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ay ugu horeeyeen safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan. Dadka muslimiinta ee halkaas ugu yimid ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxad iyo reereyn ku aadan maalinta koobaad ee Ciidu Adxa oo iyadoo si weyn maanta looga dabaaldegayo dunida Islaamka. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa ugu hambaliyey ummadda Islaamka markaasi maalinta koobaad ee Ciidu Adxa, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dadka muslimiinta in la garab istaago dadka danta yar, sidoo kalena laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka.
Dadka muslimka ah ee reer Kamukunji, reer Nairobi, reer Kenya iyo daafaha adduunkao dhan inaan salaan iyo hambalyo u diro maalintan barakaysan ee Ciidul Adxa ee aan u dabaaldegayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii xajka tegey ee waajibaadkooda gutay inuu ka aqbalo, annaguna nabad waarta iyo wada jir iyo wada noolaasha inuuna siiyo. Waxaa kaletoon idinkugu baaqayaa, haddaad tihiin dadka muslimiinta ahee deegaankan Islii, in aad haddee maantu ay tahay maalin ciida, dadka masaakiinta ee tabaalaysan aad u gargaartaan ood gacan qabataan ood garabka qabataan. Taasi aad baa loogu baahan yahay. Tan labaad, midnimadiinna. Had iyo jeer midnimadiinna aan anigu ku adkaystaa. Midnimadu ayaan sharaf iyo wanaag ku leenahay, midnimadeenna waa inaan ilaalinaa. Tan saddexaad iyo ugu dambaystina, nabadgelyada.
Meel wanaagsan oo fiican oo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolnahay baan joognaa. Dal aan aad iyo aad ugu fiicannahay baan joognaa. Nabadgelyada aan ilaalino. Annaguna wax dhibaataa waa inayna nooga iman dalkan iyo deegaanka aan joogno, oo si wanaagsan oo fiican aan u joogno.
Meel kastay joogaan bulshada caalamka, muslimiinta caalamka joogto, maalintan barakaysan ee Ilaahay barakeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xaqiiqdii jaaliyadda ama dadkii barnaamijkan ciidda ah ee quruxda badan ee kumanaanka qof isugu timid si nabad ahna ay ku ciidayaan qabanqaabiyey, culummadii qabanqaabisay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanka Yuusuf oo deegaanka laga soo doorto oo xaqiiqdii ka shaqeeya suurigelina dadka deegaanka degan inay noqdaan dad ehel ah, isjecel. Waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda dambe Ilaahay inuu gaarsiiyo wanaag. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida qalbiga wanaagsan isku kaalmeeya, isku garab istaaga. Iyadoo hadda lagu jiro maalinta ciidda ah, waxaan ku adkaynayaa in dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee nagu dhex jira la taageero. Waxaan kaloo sidoo kale ka codsanayaa, maadaama ay tahay maalin barakaysan, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loo duceeyo.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii halkaasi ku tukaday salaada ciidda ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo weliba farxadda maalinta koowaad ee Ciidu Adxa, iyagoo salaan hawada u marshay eheladooda iyo weliba asxaabtooda.
Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bilkhayr. Dhammaan islaamka, muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waan wada salaamayaa. Waxaan wada leeyahay ciid mubaarak, taqabbal mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan inta ay garanayso, inta aan garanayn waan wada salaamayaa. Hooyo macaan, aabe, dhammaan waalidiinteyda iyo walaalahayga, dhammaan intaan ka salaamaya asxaabta.
Bahda Universal TV meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa my familkii dhammaan meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Carruurteeda dhammaan, asxaabteeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciideed, ciiddan ciideed waxaan leeyahay bashbashi barwaaqo ku gaaraan leeyahay.
Ciid wanaagsan. Ciidan ciideed kale waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala bashbash iyo barwaaqo iyo guul. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Isaaq Xasan, dhammaan walaalahay halkan ka salaamayaa. Waana aad aan faraxsan maanta, waa markii ugu horreysay halkan aan ku ciido. Ciidihii kale meel kale baan ku ciiday, laakiin maanta aad baan u faraxsanahay. Waan idin salaamaya dhammaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ee maanta sida weyn loogu ciiday. Shukri Ismaaciil Cali ayaa warbixinta warkaasi inooga soo dirtay Baydhaba.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa maanta si weyn uga dabaaldegaysa maalinta koowaad ee ciidda Carafo, iyadoo salaada ciidda si habsami leh looga tukaday masjidada waaweyn ee Baydhabo ku yaala. Kadib salaada, kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha magaalada ayaa isugu soo baxay fagaaraha Baydhabo, halkaasoo dhowaan lagu sameeyay dayactir ballaarana. Dadweynaha oo ka muuqday farxad iyo niyad sami ayaa isugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda iyagoo xiran dhar cusub. Qaar ka mid ah dadweynahaasi ayaa telefishinka Universal la hadlaya.
Marka ugu horeysa magacayga waa Aadan Aadan Isaaq. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Waxaan ku iidaynaa si farxad leh oo Ilaahay baa ka mahadsan oo na soo gaarsiiyey iidan annagoo caafimaad qabna. Waa u hambalaynaynaa dhammaan muslimiinta oo dhan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Xaqiiqdii geeka waa maalintii Ciidul Adxa almubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalihul acmaal. Walkasi geeka maarna waa maalinta inka farxadda badan muslimiinta oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan oo dhan waa inka hambalyayay munaasabadan ciidda daraadiya awgeed. Qof kasta oo maarna waylka faday oo geeka oo maalqabeen intuusa marna sadaqada dhiibida ummadda oo dhan iska farxi farxad lahaan koobo korunsa ka qayb gaalada. Gaar ahaan way kaloo antanka mahadnagay ee TV-ga Universal ee Soomaaliya oo xaqiiqdii gobolkan Baay geeka marna ku sugan oo munaasabada ciidungni kala qayb qaadadooy TV-ga iyoon wayla hambalyo siin lahaa, ciid mubaaraga siin lahaa, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga ee Ruqiisha Cabdullaahi mayba geeka intaan baliyinka diray ee Ciidul Adxa dhammaan familigay oon ka horeeyeen walaalnyogay ee saasnimada asxaabta iyo dhammaan qaraabaday mayba siin lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Run ahaantii mayba erkore meelin mayba meel dadka dhan kulmiyaasi magaalada Baydhabo ee Afridoodka. Si khaas mayba faday geeka intii aan intan ka faa'iidaysado saaxiibtay oo ciidin may leeraayso oo maqan oo Xamdi Isaaq inayna may leeraayso inta hambali Ciidul Fitr ee Ciidul Adxa aanan ka dira. Saasilimada Universal TV eedanka mahadsanin sidii oo ninka la qayb qaadadahay maalmo farxadda iniyo may leeraayso dareenkan iyo shucuurtaan iyo familigaan una hambali intan ka dirna.
Barakaatu. Ugu horeyn dhammaan bahda Universal sansalaame.
Kullu caam wa antum bikhayrin, ciid mubaarak. Ciidun iidiya Ilaahay nabad iyo barwaaqi bashbashni eedii. Ciidun maxay ku toostay xilli fayl oo jawi degan ee wadankana aaran ay Ilaahay aafo noo haaye oo heeda argahayta aargadii afaritoodka naftirja la bedeli dib u dayactir la ku sameeyo oska kaashidan dowladda hoose iyo Hormuud. Marka intay aargadun dayactirka kusuu bidin ang mahadnagaana guud ahaanna may buamuto muslimiinta may balehaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, sanadkun sanadii barwaaqi bashbash Ilaahay nii deersi.
Kullu caam wa antum bilkhayr, min alfaa'iziin min alcaa'iziin insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayanin ogolaaday mahna deersiyey Ciidul Adxa ayaa deerni insha Allah. Unoo haddana shalayna soomanaynay oo sagaalaadka soomanayni dadkii xajka Ilaahay aan aqbalay subxaana wa tacaala banki Caraf iyoona shalay iyoona sagaalaad teeginin. Ilaahay may sheegay subxaana wa tacaala, rasuulkeena nin sheegay sal Allah alayhi wasalam, afdal yowm maalmo oo Ilaahay orodiisa qaalisan maalmo casharada oo Ilaahayna ka dhaaraday walfajr walayaali alcashri. Marka may muslimiinta dhammaan ka baaqana intii maalmoontan ay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku kafaa'idaysadaan tahliil iyo taxmiid iyo tasbiix oo Ilaahay subxaana adkaartiis la akhri oo may la raay laa ilaaha ila Allah waxdah sadaqa waxdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa axzama alaxzaaba waxdah. Marka taasba Ilaahay aan waafaji. Marka may Ilaahay ku tuugan in sanad kalena deersi meelun roogno magaalada Baydhabo. Marka insha Allah idaacadda iyana may la raayso Universal mayba marka Ilaahay subxaana wa taala kama hadyaane bulshada qaabkii anka adeegoyta oo inka dadaaloyta ninka tabiyoyta. Marka mayba salaamana muslimiinta caalamka meel walba iyo koroonan, qaas ahaan Koonfur Galbeed, qaas ahaan madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo nay marka may la raayis ku-xigeenadiis, xildhibaanadiis iyo wasiiradiis dhammaantiyo may lahaa min alcaa'iziin min alfaa'iziin, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacay lero Cabdifataax Cabdullaahi Cali oo ku mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ku nool. Geega waliba waa munaasabadda Ciidul Adxa yaa mayba geega ununka dabaaldegahayna beledka Baydhabo. Suuna aragahayn waliba surugnaa afaridoodka magaalada Baydhabo oo qaab casri ah lansuubi yaa kasugna walibana la damaashadahayna guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan familiga iyo qaraabada iyo asxaabta. Walibana un lana dadka kale oontan oo fiirsada doonana ciid wanaagsan, kullu caami wa antum bikhayr yalaa.
Munaasabadda ciidda Carafo ee sanadkan ayaa kusoo beegantay xilli ay magaalada Baydhabo ka socdaan horumaro muuqda oo dhanka bilicda iyo adeegyada bulshada ah. Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalami Universal, Baydhaba.
Magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga dad badan oo muslimiina ay ku jiraan Soomaalida ayaa halkaasi maanta ku ciiday, waxaana ay dukadeen salaada ciidda Carafo. Maxamed Roberto oo Talyaaniga inooga soo warrama ayaa warkaa inoo soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka muslimiinta adduunka ay ku yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan u rajeynayaa barwaaqo, nabad iyo wada noolaasho. Intaas kadib waxaa halkan ila joogo walaalkay, saaxiibkay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo muddo badan ka shaqeynaya dalka Talyaaniga, haddana meesha ka galay, rabana inuu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay salaam u diro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin ciida oo farxad ah. Waxaana kusoo dukannay magaaladan Roma, masaajidka weyn. Waxaan halkan ka salaamayaa oo u hambalyaynayaa muslimiinta oo dhan iyo Soomaalida walaalaheena kulli. Waxaan dhahaa kullu sana wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay samo iyo siyaado iyo barwaaqo iyo nabad in Soomaaliya oo dhan wada heshiisiso insha Allah. Sidaas iyo macsalaam, waa masantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahadle oon u mahadnaqaynaa. Marka xigtana ummadda muslimkaa ayaa maxeedayta aan salaameynaa.
Kulli waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidan ciideeda cimri iyo caafimaad, nabad, bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo. Annaka haddaan reer Roomana waa isla ciideynaa, waa isla joognaa, maanta waa kulansanaa, kulankeena kulan kheyr qaba. Ilaahay idinkiis dadka Soomaaliya jooga ama meel kasta dunida daafaheeda joogana waxaan u rajaynayaa bashbash, barwaaqo, kheyr iyo barako iyo ciid wanaagsan, nabad waarta oon ku wada naalnoolo. Ilaahayga subxaana watacaala hana siiyo cadaawada, Allah naga qabto, madaxdeennana Allah guuleeyo. Waxaan ku wareejinayaa Siciide Cali Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kulli caan antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caan antum bikhayr. Haddana waxaan ku wareejinaa Nuurta Cabaas, soo dhawow.
Waa dhowahay. Maalin maalin wanaagsan. Soomaali Maxamed waa idin wada salaamay. Waxaa idin leeyahay hambalyo, ciid mubaarag, meel kasta aad joogtiin, nabad waara, caafimaad aan Ilaahay idinkaga tuugi. Soomaali oo hal eh, Soomaali oo uniid Ilaahay aanoo wada kaso.
Aamiin yaa rabbi.
Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugnahay masaajidka weyn ee magaalada Roma. Maanta masaajidkana waxaa ku ciiday kumayaal qof oo lasoo koobi karin Ciid al Adxa. Dadka halkaas ku mid waxaa ka muuqda jaalida Soomaaliyeed, gaar ahaan safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Talyaaniga, Injineer Ibraahim Cali Cumar Sheegow, ayaa maanta ka soo qayb galaya salaada Ciid alfatriga. Injineer ambassador, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Maasha Allah, ciidan farxadda lahaan maanta joognaa. Jaaliyadda Soomaaliyeedna maxaan filaa waaba u dhan yihiin, qaar badan baaba hadda is aragnay, qaar kalena haddaan hoos ugu tagaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa maaragtay ciidan ciideeda maaragtay Ilaahay haddana nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maaragtay jaaliyadeenna inta ku dhiban ama inta maaragtay waxyaabo badan hadda rajeynahaya inay helaan, Ilaahay ina uu noo fududeeyo, anagana hawsha Allah noo fududeeyo. Soomaaliyana waxaan Ilaahay uga baryaynaa hadda barwaaqo iyo bashbash, in Ilaahay culayska ka qaado iyo waa nabadiidkaana Ilaahay inuu dhinac maaragtay uga dhigo. Soomaaliya rajo badan bay leedahay, khayraad badan bay leedahay. Waxaan rajaynaynaa waxayna inaan la soo baxno oo markaas aan dibadaha iyo gudahaba aan nabadgelyo ku noolaano oo si sharaf leh aan ugu noolaano marka insha Allah. Ciidan ciidda kale insha Allah barwaaqo iyo bashbash baan idin rajaynaya insha Allah.
Ambassador, aad baad mahadsantahay. Sidoo kale waxaan maanta kula kulmay masaajidka qunsulka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo fidaya Talyaaniga, Dr. Axmed, soo dhawow, ee ka waran ciid?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam antum bakhair. Ciid wanaagsan maalin ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Roma. Waxaan idiin rajaynayaa maalmo qurux badan, maalmo wanaagsan, iyo Ilaahay dalkeeni Soomaaliya nooga dhigo ammaana iyo barwaaqo. Rajo badana qabna dalka Soomaaliya in wax badan iska beddelaan noloshiisa iyo khayraadkiisa Ilaahay noo soo saaro. Oo un hambalyaynaya madaxda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan bahda wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr, saxa wasalaama. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad u mahadsan tahay TV-ga Universal iyo Roberto oo runtii
Aad aad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan la kulmi maanta mashaadkan ee weyn ee dadkan dhan ka soo qayb galay. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Odayaal iyo waxgarad degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka soo jeeda ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in xuquuqda degmada Kaxda dib loo eego, islamarkaana ay yeelato golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana odayaasha ay soo dhoweeyeen hanaanka doorashooyinka isdiiwaangelinta ee qof iyo codka ah, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ku taageerayaan. Mar kale wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Odayaal dhaqan iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Kaxda oo kulan ku yeeshay degmada ayaa taageeray hanaanka doorashooyinka ay u waddo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in arrintaasi hirgelinteeda ay ku garab taagan yihiin. Odayaashii waxgaradka kulmay ayaa ugu baaqay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii degmada Kaxda ay u heli lahayd golo deegaan oo iyaga u gaar ah, maadaama ay tahay degmo dhammaystiran.
Waxaan halkan maanta shirkan aan ku leenahay beesha Sheekhaal loobiga, waxayna shirkan ay qabanaysaa waxa weeyaan in ay taageersan tahay qaadashada kaarka codaynta ee golaha deegaanka ayay halkan ku taageeraysaa. Odayaasha Kaxda ayaa waxaan ku leeyahay waxay diyaar u yihiin inay kaararkooda ay qaataan, horeyna waa u qaateen, Haddana waxay doonayaan inay taageeraan, taageeradooda ay muujiyaan. Midda kale, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa in Kaxda, degmada Kaxda, in ay hesho gola degaan, ay hesho, ay halkaasi mar labaad inaanu haddana aanu ka codayno si aan u helno gola degaan ee degmada Kaxda, maadaama ay fac weyn tahay, 15 sannadood ay jirto degmada Kaxda, 2012-kii ilaa iyo hadda ay degmo ay tahay. Waxaan codsanaynaa in arrintaasi inaad nagu taageertaan, aada noo soo dedejisaan si golo degaan ay u hesho degmadeena Kaxda.
Waxaa halkan fadhiya beesha Sheekhaal, gaar ahaan Sheekhaal Loobege, oo ah dadka saldhigyada u ah degmada Kaxda ayaa halkan fadhiya. Waxay rabaan inay sidii hore odayaashu u sheegeen ay caddaynayaan inay diyaar u yihiin doorashada qof iyo cod. Barnaamijkaas kaararkoodana way qaateen, haddana waa u diyaar. Dadka mucaaraday kama mid aha, lagumana hadli karo luqadooda iyo afkooda lama isticmaali karo. Sheekhaal way badan tahay, ninkii diidaya iyo ninka ogolaanaya. Magaca Sheekhaal Loobega masiiray leedahay, odayaal ay leedahay, halkaanay fadhiyaan, kuwada kale magaaladii joogaan, meel walba ay joogaan. Beesha Sheekhaal magaceeda, khaasatan Loobega magaciisa, lama isticmaali karo. Loobega wuxuu diyaar u yahay meel alla meeshay joogto doorashadaas inuu ka qayb qaato, diyaar u yahay. Waxaan rabaa arrinka doorashada sidaan u sheegnay diyaar ayaan u nahay. Ragga nagula daaranaya mucaaradka ah waxaan leenahay wax kale mucaarada, laakiin Kaxda waxaan beeninaynaa dadka la leeyahay waa lasoo qasbay, waa lasoo afduubay, barakacyaala lasoo aruuriyey. Mucaaradka barnaamijka nagula daaranaya waxaan leenahay kaas meesha kama jiro. Kaxdu waa ammaan, waa nabad. Ninka raba doorashada asaa tegaayo, ninkaa rabinna cidna ma qasbin, gurigiisuu jooga.
Halkan waxaa ku kulansan beesha Sheekhaal Loobege ee deegaanka Kaxda ee gogosheena ah. Sida la ogyahay, beeshan waa beel maaragtay deegaanka, asalka deegaanka ah. Sidaas darteed waxay qaateen, ay go'aansadeen, ay go'aan ku gaareen inaysan ka harin bulshada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Banaadir, inaysan ka harin, ay qaataano si toosan ay u qaataan haddii Ilaah yidhaahdo kaarka codaynta, ay ka codayaan haddii Alla yidhaahdo, ay ku helaan insha Allah xuquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, ay ku helaan codkooda ay ku helaan. Sidaas darteed waxaan maaragtay maxaa la yidhahdaa aada u soo dhaweynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo arrimaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda inteeda badanba ay taageersantaha maanta ayaan aada u soo dhaweynaynaa, oo ah cod qof iyo cod haddii Alla yidhaahdo. Soomaalina waxay wax ku noqon kartaa, wax kaloo wax nagu noqon kara ma jiraan ilaa iyo qof iyo codkeeda in dhiibato. Ninka aan jecelnahay ee wanaagsan waxaan ku heli karnaa keliya in codkeena nala weydiiyo. Saas darteedna waa ku taageersanahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka guudba waan ku raacsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, Mudane Muungab, oo aan leenahay: Mudane Muungab, kusoo dhawow mar labaad inaad macnaha maxaa la yihahdaa madax u noqoto gobolka. Ilaah baa ku qadiray. Sida aan kugu ogeyn, waxaan kugu ogeyn nin shaqo daacadna ah, degmooyinka iyo maxaa la yihahdaa iyo dadka iyo dhulkana kala yaqaan. Sidaas darteed dadku waa Xamar iyo Xamar daye, Xamar daye asla wada ahayn. Marka waxaan malayn doonaa in degmada Kaxda aad u eegi doonto qaas ahaan si gaar ah insha Allahu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.